Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland oo uu weheliyo ku-xigeenka wakiilka hay-adda DFID ee u qaabilsan Somaliland, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wakaaladda biyaha iyo howlwadeennada gacanta ku haya ee islamarkaasina fulinaya mashruuca biyo bilaadhinta magaalada Hargeysa ayaa soo kormeeray xarumaha biyo soo saarka ee Geedeeble oo ay maalgelinteeda iska kaashadeen Midowda Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyo SDF. Ujeeddada kormeerkani ayaa ahayd u kuurgelidda halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda oo la filayo in lasoo gebagabeeyo, islamarkaasina caasimaddu ay hesho biyo ku filan. Intii wafdigu ay kormeerka ku jireen, waxaa mas-uuliyiintu ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee mashruucaasi. Sidoo kale waxay warbixinno ku saabsan mashruuca iyo xilliga uu dhammaanayo ay ka dhegaysteen howlwadeennada gacanta ku haya mashruucaasi. Sidoo kale waxay wafdigu soo kormeereen mashruuca Harimacadka oo ay maalgelinayso dowladda Ingiriisku, waxaana ansixiyey wasaaradda qorsheynta fulinteeda, waxaana iska kaashanaya wasaaradda deegaanka iyo hay-adda Chad Conservation. Kormeerka wakhtiga qaatay kadib waxaa faahfaahin ka bixiyey mashruuca iyo xilliga uu dhammaanayo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Axmed Muuse Daahir, ku-xigeenka wakiilka hay-adda DFID ee u qaabilsan Somaliland, Master Morgan. Waxaana ay sheegeen in ahmiyad weyn ay siinayaan isla markaana ay aada u danaynayaan sidii dadka ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay u heli lahaayeen biyo nadiifa oo ku filan. Sidoo kale waxa uu wakiilku ammaanay dowladda Somaliland iyo sida ay uga go-an tahay in muwaadiniinteedu ay helaan biyo.
Mashaariic badan baa ka socota Geed Deeble oo hadda gabagabo ku dhow, oo la rajaynayo in bishan Sebtembar insha Allahu tacaala xadhigga laga jari doono mashruucan. Mashaariic waa mashaariic fara badan oo ay naga caawiyeen hay'ado fara badan oo xagga horumarka ay naga caawiya, oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub iyo SDF, oo ay ku jiraan dowladaha UK iyo Netherlands iyo Denmark iyo Norway. Marka maanta halka waxaa sidoo kale farxad noo ah inuu la joogo Morgan Riley oo ka socda, oo ah ku-xigeenka xafiiska Hargeysa, sidoo kale ah muxuu ahaa madaxa mashaariicda, head of development. Marka aad iyo aad baan runtii ugu soo dhaweynaynaa wasiirka iyo wafdigan ka socda wadamada inaga muxuu ahaa taageera xagga horumarinta. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xarumahan biyo soo saarka ee Geed Deeble. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mashruucani markuu soo gabagaboobo bisha Sebtembar in biyo labanlaab ah oo intii ay magaalada Hargeysa hore u heli jirtay labanlaabkeediina insha Allahu tacaala bilahan soo socda magaalada Hargeysa ay dareemi doonto.
Riley, I work at the British office here in Hargeisa. I couldn't be more proud and more thrilled to see all the work that's happened here in Somaliland who've helped make this happen. It's such an achievement. Thank you.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland, Doctor Axmed Buuxane, ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay ka go-an tahay sidii dadka ku nool caasimaddu ay u heli lahaayeen biyo jaban oo nadiif ah. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Maanta kormeer ugu nimidnay mashruuca Geed Deeble ee biyo ballaadhinta. Runtii shaqo aad iyo aad u culus baa la qabtay, waana wax lagu farxo oo runtii bishaaro u ah shacbiga reer Hargeysa. Waxaa mahad Ilaahay ah maanta in inoo hirgaleen, marka laysku daro ceelashii hore ee Shiinuhu inoo qoday iyo ceelasha iminka la qoday, 18 ka mid ihi maanta inay diyaar yihiin biyahan ay soo tuuraan. Sidoo kale lix iska gebagaba ah badankooduna in mar dhowna ay ku xidhmi doonaan nidaamka biyo tuurka ay ku soo xidhmi doonaan, dabadeedna ay noqon doonaan 24 ceel. Qorshaha iminka hadda marka maanta la joogo 12,000 oo metric ton ayaa awood loo leeyahay, meter cubic ayaa awood loo leeyahay in loo diro bamka mataqaana Hargeysa, magaalada Hargeysa. Markaanu cabirnayna waxaa laga yaabaa qofkii marka lagu cabiro 600,000 oo qof in ay biyahaasi gaadhi doonaan. Marka waa bamka keliya maalintiiya. Marka haddii ay soo kordhaan afartaa ceele kalena, lixdaa ceele kalena, waxaa suurtagala inaynu biyo ballaaran oo xoog le aan gaadhsiin doonno magaalada Hargeysa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay, donorska sida mataqaanaa Ingiriiska oo kale iyo nimanka loo yaqaano SDF iyo hay-adaha kale adduunyada Ee inaga caawiyey dhammaantoodba, noocay doon ha noqdaan, ishraaga dhisay. Runtii waxaan soo aragnay qalab sophisticated dhammaantiiba ah, oo xataa waxaa ku xidhan fiberkii internetka oo caddayn doona xataa meesha ciladu ka jirto, quwadda biyaha. Yacni runtii waxaa la odhan karaa wax aad u qiimo badan ayaa magaalada Hargeysa usoo socda, oo weliba technologiga casriga maanta aan maray la jaan qaadaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mashruucaasi mashruuc lagu guulaystay inuu noqdo, si degdegoo dhowna Ilaahay idinkii loo soo daayo biyahaas.
Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka ee bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.